Tigidhkii baasaboorkiisa yar casaan la soo baxay ayuu East London ka degay. East London meesha la yidhaaho kamuu sokin. Arrintii waxay noqotay nin laandheera ah mooyaane nin tan naga dabaali karaa wallay ka toobillay ka taynaanu jirin. Nin Ceerigaabo iyo Burco iyo Berbera iyo Hargeysaba degan oo intaba ka dagaalami kara oo intaba dadkiisu joogaan oo looga amar qaadan kara mooyaane, nin yaroo waxa weeyaan reerkiisuba 21 qof yihiin inaga dabaali maayaa la yidhi. Waa la soo orday oo waxa weeyaanay waa tii loo codeeyey ninkaa la yidhaha Cabdiraxmaan Tuur. Waa kii go'aankeeda qaatay, tii laga filayena waa kii sameeyey, waana tii dalka lagu xoreeyey. Okay, maanta haddaba maxay taasi tii uga eegtay? Waxay uga eeg tahay, waanu aragnay taladii laangaabka. Laangaabkii maanta isbahaysteen ee is urursadeen reer Dhulbahanta la yidhaaho oo Somaliland ummadaha degan qayb ka mid ah ayaa waxay ku sameeyeen. Anigu ma odhan karo dee dagaal, ma odhan karo hubka dhigis, anigu waxaan odhan karaa kufsi wadareed oo kale ayay ku dhigeen. Waxa weeye waxay ku sameeyeen wax fawaaxisha oo aan taariikhda hore loogu arag. Holaako waxaanu samayn, Jinkiis Khan waxaanu samayn ayay ku sameeyeen. Waa kii aan hadda sheegaya marka lahaa mid waxa weeyaanay markii horeba dakanadan annaga waxaa na geliyey Maxamed Cali oo Gabiilay u gurmaday oo wax fuqu bararo noocan u miidhana ayay sheekadaydu ka soo bilaabatay SNMtu. Maantana adeeray fuqay bararay weeye, waa tii fuqay bararee isoo gaadh. Haddaba waxaan kuu sheegayaa, aniga fuqaaga ma Ilaahay bay baday horta. Waar adeer, haddaan badow ahaan jiray ilbaxay fuqan maalin walba intuu ku bararo sidii u xiniin shinin liqaniintay eedheetu bararo aad aniga ila imanayso, anna intaan wixii hore ilaaway laandheerahaasaan aan kuu gurmanayo waan ka weynaaday adeer. Aniga sidaadoo kale waxa weeyaan adoo dee ragis haya inaan dhabarka kugu dhufto iyo inaan ku docdacay igama suuroodo, dhaqankayga maaha, iskama keenkeenaya. Wallaahi gobonnimadu waa shay asale iibna lagu waa. Cabdigahayr, Ilaahay u naxariisto, awowgey ayaa ka soo gaadhay, waa dhaqankayga. Laakiin mid qura unbaad iigu soo hagaagaysaayo, war waad gar daran tahaye, Soomaali adaa faraa la galaye, Soomaali maxay Dhulbahanta adaa faraa la galay, iska dhici. Imanka aniga ma waxaad ugu haysataa Dhulbahanta maxaa dacalkaaga ugula dagaalami weydood magaalada dab u gelin weyd? Dee kaa diiday, iguma lihid aniga taa. Bal anigu maan ku dhaho imanka Samaroontaa is dhasheen iyo Habar Carfaanta iyo ummadaha Ilaahay halkaa ku uumay islaaye, dawgayga miyaa tahay haddaad la dagaalami weydo inaan ku colaadiya? Dee dawgayga maaha. Sidoo kale waxa ah ummadahan wada degannahay ninkaaga ka soo barooranaya waxa weeyaanay Dacarburuq ee Ceergaabo u barooranaya, waxa kaa waalan ka ku dhegaysta ka aad ta kale. Annagu imanka eeg, nin halkaan nin baa liba halkaa noo saaraa, Mr Dacaw la yidhaaho, sawir libaax wati. Kaasi hadduu wuxuu odhan lahaa imanka isaga qodob baan kala hadli lahaa. Adigu meeshan meel allaale meele kaa xigto garan maysid, ila waxaan dhegtaad ka maqashaa waad bowsataay. Danood iyo Ceergaaba inay isku meel yihiin, inay isku dhinac kaa xigaan, inay wuxuba galbeed jiraan, inay waqooyi kaa xigaan, inay bari kaa xigaan ma taqaanid. Dhulkan laga hadlaya meeluu yahay ma taqaanid.
Nimankaa weydiinaya.
Xaguu ka garanaya niyo Ceergaaba? Wuxuu ku leeyahay Sacuudiga weeyaan.
Danood iyo Cergaab intay isku jiraan inaad jinkow?
Jinka lama yidhaahdo, dhegeyso. Dhegeyso.
Imise tuulaa udhaxeeya?
War hooyadaas ilkeed wax muxuu sheegay? Ay dhegeyso. Aniga donaadii Ceergaabahay odhanaya inay dhegeyso. Nin baa waxay weydiiyey oo hadlaya ninkaa marka hadalkiisa.
Addag hooyadaadii ladahayd hoos.
Maxaad wax u fahantay bay ku leedahay imanka. Ma aragtaa inay siil ka sheekaysay? Wax yar ka bacdi sidee dhowr sawirkeeda ay soo qaadan lahay.
Ma garanayo.
Aad baan idin salaamay.
Sodhow Sudan, Sudan, sodhow.
Naadir, aad baan idin salaamay dhammaantiinba. Waxaan ka hadlayaa inaad qodobadaasaan islu taagaya falanqaynayseen, caawaba ka hadlayseen. Garxajisna waxaa iminkaan leeyahay tolkay dee waan salaamaya tulubkii baray iyo siyaasaddii iyo bahashii jalfistii iyo beentii laysu dhigayey. Reerahan dee laysku dhifanaya waa maxay? Ila qaran iyo ciidan baynu u lahayno wixii ina soo hujumay ama argagixiso haata ama meel kale halala dagaalamayaaye, dee ciidan baynu u lahaynoo ciidan baynu u dhisannay. Nidaamka in la khalkhaliyo maaha, beelaha in la isku dhifto maaha, dhulka waa la wada degan yahay waana la kala leeyahay. Garxaajisna wixii soo weerara dee isagaa garanaya, Ceerigaabo isagaa ka taliya. In Muuse maxaa yeelay dee qarankiinu dhiibanay iyo wixii markii ay lumeen iyo hantidii iyo maxaa yeelay dowladdiinu dhiibanay markuu Dee aqlibay isaguna baloodhadii iyo dadkii masaakiinta ahaa ee aabayaasho dhinteen, dee waa kan ku haystaa Hargeysa ka barakicinaya, ee xabaali barakicinaya. Inuu isku dhifto reerii ma aha oo yidhaahdo maxay ahayd xagga Ceergaabaha ka bilaabanto, xaggan maxay ahayd kale ha ka bilaabanto. Nin walba wuu garanaya marka dhulkiisa lagu soo weeraree dee uu isdifaacayaa, balse dee bahasha beenta iyo maxay ahayd qiiradan iyo waxaan waa la fahmay, ummadduna way aragtaa. Garxajisna waa fahansan yahay. Garxajis wuxuu diyaar yahay waa doorasho. Somaliland waxay u diyaar tahay waa doorasho. Qaskan Muuse geliyey iyo guuldaradan iyo maxay ahayd magiciisa soo wajahday, dee ciddii ka saari lahayd unbaa la sugayaa. Waxaa ka saari kara un waxa weeye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Garxajiska ballaadhan. Dee waa reer soo halgamay ummadda. Qofka wixii uu ku khaldana waa loo sheegaa, waxa ku xunna waa loo sheegaa. Ninkii haddeer iska dabaalinayay Cabdiraxmaan Tuur iyo waxba ka sheekeynayay, ragguna haddaan isu qirin oo ninka inadeerka ama walaalka libtiisa haddaanad qirin, waxay libma gudaha abaalma gudahay gacal wadaagaan. Garxajis cid ka mujaahid badnayd iyo cid ka gobonimo badnayd markii Siyaad Barre la dagaalamayey dee may jirin, oo cid ka mujaahid badnayd may jirin. Raggoodii sharafta badnaana waa wada dhinta. Waxaan iminka hadlayaa mujaahid mahay, waa raggii waa wixii yaaci jiray weeyaan. Ninka mujaahidka waa ka dhinto inbaa mujaahida, ninka maxaa xabadda isu dhigaya waa kii dhintay. Waxaan iminka inoo boodboodaya waxa weeye raggii meelaha yaaci jiray ayaamii dambe, raggii ragga dhulka xoreeyey yimi ee kimista dubi jiray unbaa iminka inala hadlaya. Hadduu markaa dee Muuse wuxuu ka mid ahaa kuwii kimista dubi jiray, waa kaa iminka labada bilood aamusan ee jiciirtii iyo gabaygii Maxamed Nuur Fadal wuxuu idinkaa markii layna dhacay soo dhamboqsaday, idinkaa markii layna dhacay soo dhamboqsaday. Wixii ciidankii la qabtay iyo hubkii inuu maxaa yeelay 32-ka sano tabcaynay, dee markii la qabtay mar dambe meel ku hadlaya lama arag. Waa kaa isagoo aamusan dhinaca Cali Bilale iisoo xaraash baloodhadii ay ku jireen dadkii aabayaashood dhinteen waxna dhaawacmeen. Damiirka waa kaa, damiirka laynugula hadlaya waa kaa. Dhinacna la leeyahay beelu ha dagaalameen, beelu ha dagaalameen. War qarankii mee? Qarankii 32-ka sano aynu dhisaynay mee? Qarankiinu maxaa yeelay xuduudaha u diranay mee? Ciidankiinu xuduudaha u diranay maye? Xagee ka dhaceen ciidankii? Muudiga gal. Ciidankiinu xuduudaha u diranay ee aynu tababaranay 32-ka sano tababaranaynay maye? Waxay reerahan la isku diraya. Maxay hayday? Waa ceeb, waa jiciir, waa guuldarro siyaasadeed. Qof wal oo maxay hayday ama reer wal oo damiirle ama cid kastoo damiirle way fahmaysaa waxa la wado. Muusena
Abwaan mudgal.
Muusena waxaan leeyahay cimri dherer ku noqon mayso. Waa dadku turubkii wuu bartay, way fahansan yihiin. Waxa loo diyaar yahay waa doorasho, waa dalkoo xaaladan laga saaro, waa dalkoo adiga lagaa badbaadiyo, waa dalkoo maxay hayday dadkan SLM kimista usoo dubi jiray laga badbaadiyo weeyaan. Oo maxay hayday dad maxay hayday diblomaasiyadda iyo siyaasadda fahmaya oo ummaddu siday u wada noolaato. Ummaddan la kala irdheeyey, reer Sixisxaaq gudihiisa la kala irdheeyey, ummaddan la kala irdheeyey ciddii isu soo dabaali lahayd bay u baahanta. Cid maxay hayday sii kala xumayso, isku sii dirta oo maxay hayday sii kala fogeyso uma baahna. Maanta inay wax daweeyaa loo baahan yahay. Boogaha wada xanuunaya, ummaddu way wada xanuunsanaysaa. Kuwa Hargeysa jooga baa maxay hayday la barakiciyey oo guryahoodii iyo maatadii la qixinaya oo hantidii danta guud baa la xaraashaya, gurya lagaga dhisanaya Jabuuti. Maxaa yeelay meel walba waa la isnacsiyey, isaaq gudihiisi baa la isku diray oo mashruucyo laga wadaa oo qof waloo siyaasi uu fahansan yahay in maxaa yeelay meelo kale loo jeediyo toobigyada la khaldana maaha. Nin walba uu fahansan yahay maanta guuldarrada xukuumadda talada haysa iyo marmarsiiyaha iyo cimri dheerarsiga ay leedahay. Halkaa gala maxaa reer hebel inta qaar TikTok habeenkii la soo geliyo oo qaad loo soo qada la odhanayo reer hebel waxaa ku dheha. Waar dadku u weynaado, dadku caqligiisu uu shaqaynaya, qofka dhinacaaga laga eegaa. Ummadana maaha waxa sheegayso quraya, dee waxa ummaddu waxa saxda way garanaysa. Weligeed Ceerigaabo waa lagu wada noolaa, weligeed maxay ahayd meel walba waa lagu wada noolaa. Dee wixii wada noolaashaha diida cid way iska celinaysaa, ciddii ay wada deganaayeen bay iska celinaysa oo arkaysa. Ee adigu inaad u tilmaanto maaha. Garxajiska Ceerigaabo wuu arkaya wixii ku khaldan.
Ka waran bara saabkii meesha haystay oo aad moodid inuu reerka Dhulbahanto colaad u hayo, inuu dhalinyartooda qabqabto, yidhaahdo waxa weeyaan Laascaanood bay ka dagaalameen iyo waxaasay wadeen, see u muuqata?
Inaadeer anigu taa ma aaminsani. Inaadeer wixii nidaamahee dowladnimada lagu soo maamuli jiray, wax wada lahaanshihii iyo wada degaanshihii iyo wanaaggii wixii ka baxsan, inaadeer waa dabdarro. Waa maxaa yeelay siyaasadda fashilantay Muuse weeyaan. Waa siyaasadda iyo mashruuciyada maxaa yeelay uu doonaya inuu isagu cimri dheer kasii dhigto.
Ummadda inuu sii gubo, xaggana ummadda ka jeediyo, dantii guud meel walba la xaraashayo. Taana wixii caqli lama yeelayaan oo way diidayaan. Cimri dheerna halkaa laga heli maayo. Waxaanu leenahay madaxweyne iyo maxaa yeelay kuwa u shaqeeye halkan uga shaqeeye lasoo waalay mijinta qaadka lagu soo waalay la yidhahdo reerkaa maxay u dagaalami waayeen? War dadku maaha dad wax loo sheego, wixii ku khaldan qof walba uu garanaya. Maxaa reeraha keenayse? Reeraha maxaa keenay? Maynaan dowlad dhisan 32 sano oo aynaan ciidan u lahayn wixii khaldan oo argixisada aynaan ciidan.
Waayo sultan, gogoosanaynaa, soo koob, waxaan xunsinaynaa nima kale, soo koob. War boqorka suldaanku ka baxay, boqorka ku soco. Waa boqor calow.
Horta aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Niman yahow, waxa weeyaan haddii waxa ku garasahay waxa weeye cid lala dagaalamayo, dee dowlad baa loo samaystay, ciidan baa loo samaystay. Waxa weeyaan ma garanaysaay, waxa weeyaan halkaa intaasaan kaga tallaabaya. Waxa weeyaan dowladdan fashilantay ee meeshan kusoo jabtay Laascaanood yaa horta filinkan wada, xanna Muusa wada, waanan caddeynaya weliba. Waxaanan ku caddeynaya labadii reer ee isku haystay Cali Saahid waa ogeedeen shalay wax ka dhacay Burco markii uu isu keenay ninkii bara saabka ahaa ee uu yidhi heshiiya oo labadiinaba heshiis qora. Qoladii Ciise mise way diiday. Alla waa niman la ballamiyo, hoosta lacag laga siiyo, la yidhi dagaalkaa joojinine. Dabeetana nimankii magaranaysaay waxa weeye sheekadan ka dambeeyey ee diiday nabadii inay saxeexaan ayuu kii bara saabkaana wuxuu xidha shan buu xidha. Markuu xidhay ayaa haddana la yidhi oo saa loo xidhaa nimanka, idinkuna kuwa kale soo xidha. Niman aan nabadiiba diidin oo nabadii saxeexay oo nabadii qaatay oo intaaba nabadda ka shaqaynayay oo magaranaysaay waxa weeye Garxajisaa lasoo xidha ee jeelka laga buuxiyey. Dhug magaaladii buu isku kacday, guddidii magaalada isku kacday. War nimankan maxaa lagu xidha? Yalla nimankan waa kuwii nabadda diiday ee aanu ka kari weyne, war nabadda qaatee, kuwan maxaa lagu xidhay? Kuwan garanaya temojiya maxaa lagu xidha? Bara saabkii loo yeedhay, maxaad nimankan ku xidhay baa lagu yidhi. Maxaa nimankan waxaad ku xidhay noo sheeg. Ilaa nimankan waa kuwii nabadda diiday oo nabadiid baa lagu xidho. Waxa ku garasay waa nimankan arbushkan iyo dhibaatadan wadee, adigu maxaad ku xidhaa lagu yidhi. Bartii halkiiba soo daayey, wuu yidhi waan soo daynay. Maxkamaday tageen, waxay dhaheen bal wixiina lagu xidhaa nala sheega. Dee alla anagu nabad maanaan diidinay.
Maxkamadda.
Nabadda annagaaba adeer waxa kuli dee iyagunba isla jooga. Marka waxa weeyaan waxaan loogu xiiqinba horta waxaan ku garasay waxaan oo dhan nimankan baa wada meeshan maamulka kan sheekadan ka socota Ergaabaha ee miidiyaa ka socota, waxaan ka socotana waxa wada waxan amba dowladdan dhacda ee baabaday taageersan ama maamulka taageersan. Kan xune bara saabkaa baa wada meesha jooga oo doonaya inuu waxaan ku garasay bahashii beela ka dhigo oo dadka isku dhufto. Filinkan oo dhan isagaa wada. Anuu raa Ergaaba waxaan odhan lahaa.
Calow, dee beelaa lagama tegaya inaad ero, dadku waa beelo. Ninka halka joogana waa Habar Jeclo, ka xaggaa joogana waa Habar Jeclo, laba nool maadeer.
Dee horta waxa weeye beelaha, dee beelaha maxaa u keenay dagaalka? Beelaha maxaa dagaalka gelinaya? Dee beelaha maxaa dagaalka gelinaya? Miyaynaan dowlad lahayn? Miyaynaan dowlad lahayn?
Ma waxaad ma waxaad Ilaahay baan kuu dhaafay.
Maxaa maxaa horta Hortay dhegi.
Dowladda calow aynu dowlad ku sheegnaa iminka arrinka aad sheegtay oo kale, laba nin markay isqabsadaan, midna nabad yeelo, midna nabad diida, kabaa la xidhaa.
Dee kan nabadda diide, dee waxaana kuu sheegaya weeye, eeg wixii in lays horta waxa weeye waxaan ku sheeganay maamulka sheegan in layskaga eriyaa fiican tahay. Maxaa kordhinay haddii aanay wixii ma garanaysaa waxa weeye loogu talagalay amba la doonayay inay qabtaan aanay qabanayn, in layskaba soo eriyaa fiican. Kan barasaabka lasoo fadhiyo la yidhahdo war orodoo naga tag magaalada adeer, waxa ku garanaysaa waxa weeyaan isku kaya dhufan dadkan bariiska wada cunayne, orodoo naga tag, iimaanka Allah kaa qaaday. In layska soo eriyaa ma fiican. Anuu racargaa waxaan lahaa caawa waar waxa iska soo eriya niyow, haddii idinkii tegin waana dila. Dee kuwii horeba waa idinkii daba qaadi jiray, sariirta hor dhigo kade u khamuura baan odhan lahaa anugu kade. Waayo waxa ku garasay dhibaatadan meesha ka taagan oo dhan isagaa wada, oo waxa ku garasay waxan oo dhan isagaa wada, oo waxa ku garasay waxa weeye isku dhufanaya dadkan, waxa ku garasay bariiska wada cunaya, meesha wada yaalla, magaalada wada yaalla.
Baa kugu daree ergaa beri hore olol lahayde, meesha waxa fadhiya libaax baa fadhiya meesha, dee miskiinka waxba kama.
Dee aag meeshan waxa ku garasay wax weeye nin baa fadhiya, laakiin isagu dee muxuu hogaagii dee nabadgelyadu qaabilsan yahay wixiiba dee magarasay waa arbushaya dee arbush buu wadaa.
Laakiin libaax
Haa, arbush buu wadaa dee. Arbush buu wadaayo dee dadkii magaalada kula lahaa ee kula deganaa bariiska wada cunaysayna nabadda ku wada nooleena dee waa xanaaqayaan marka la arbushade. Marka waxa weeyaan halkaasuu dee isku dhuux ka imanaya mogti. Markaan waxaan odhan lahaa waar waxa iska soo eriya niyow, Wax iska soo eriya oo iska soo fadhiya baan odhan lahaa anugu. Reer Ceerigaabo sida loo fadhiyo way yaqaanaan.
Intaa unan kaa dhigana dhex gale.
Waa laga horeeya, waa Bederow joog, Bederow.
Ha.
Marka
Saki baan siinaya, Saki.
Bederow yara kaadi war. Marka anigu waxaan odhan lahaa, war reer Ceerigabow iska soo eriya niyow. Nimankani wax gurasaya waxa weeyaan, hadday noqoto Cali Saahid iyo hadday xagga noqoto iyo hadday xagga noqoto toona, midnaba ma ogola. Arbushka meel walba way ka wadaane. Ilmaada yeelo iska soo eriya baan odhan lahaa. Kaa yare waxaan ku weydiinaa bushaya meesha waxa kurasay ordayay oo wax kurasay waxa weeyaan sida dadka loola noolaado waa taqaanaan iyo sida loo wada noolaadobe idinka iyo waxaan kurasay cidda kale idinla taallaabe. War iska wada noolaada baan odhan lahayo, dee nabadiina ilaashada, waana ka baxa.
Waayo, waxaan siinayaa Saki. Saki kusoo dhawaanaada, Saki Cali.
Arrimanka qarankiina mafuqaa bararay dee, maxaa khaldan? Waxay qarankan inamadii reeruhu riyaa u dirteen la leeyahna difaac wareedhe dee waxaan qaran maahe mala wuxuba moj hadla dee meeday.
Libaaxa, libaaxa siinaya ninka libaax. Bederow joog, waa laga horeeya. Bederow joognaada.
Waay waay inaade waay.
Libaax baan siinaya, libaaxa soo dhawaanaada.
War horta waan idin salaamayaa ilmaadeerayaal. Tolka halkan ku shirayow, marka ugu horeysa anigu waxaan ka oranayaa dowladda in yar wixii dhacay iyo waxa imika dhacaya. Horta imika Somaliland dowladi kama jirto, ee waxa ka jirtaa la hayaay. Qofku markuu dhinto magaciisaa la bedelaa, meydkaa loogu yeeraa. Markuu fashilmana wuu iscasilaa. Hase ahaatee qaybtii qofka danqan jirtay waxaad moodaa maanta Somaliland inay dhimatay. Beelay isu rogtay. Imika waxay maraysaa 1994 bay maraysaa Somaliland maanta say u socoto. Oo maanta dowladdii Muuse Biixi hogaaminayay way fashilantay, ciidankeedii baa jabay oo ay jebisay, shacabkii baa isku dhacayaan la kala celinaynin, meel walba way ka socotaa. Una malayn maayo in soo madaxweynaha Muuse Biixi cidi ka dambaynayso, waanu ugu talagalay. Markaa qolyihiina ninkoo doorashada doonaya Garxajis, anugu waxaabaan la yaabanahay cidda madaxweyne loo noqonayo ee doorashada gelaysa. Dadkiiba kala tegi oo islaa oo isnic. Cali Saayid bay ka socotaa, Ceel Afweyn bay ka socotaa, Ceerigaa bay ka socotaa, meel walba waa ka socotaa. Bal cidda doorashada loo qabanayo ee Maxamedo waa doorashada u qabanaysaan waayo? Ilan Muuse Biixi heshiis buu galay, uu yidhi dadkii waan isku dirayaa, dhulkana waan iibinayaa, waa la islaynayaa, dabeedna mar iyagoo madaxa iskula jiraan Soomaali idiin keenayaa. Heshiiskaasuu galay. Maantana doorashaa la doonayaa, reer waliba reer nici. Sideebay doorasha u dhacaysaa? Sideebaa dadka maanta islaynaya ee Ceelafweyn isku dilaya, Calisaay isku dilaya? Ilaa Burco dadka baahi baa layso, waxa la inaan iska burburini, Hargeysa lagu kala teg, ciidankii la jebi, la xasuuq. Sideebaa maanta ninka madaxweynaha yimaadaa, sidee buu isugu keeni karayaa? Hadduu Garxajis yahay iyo hadduu cid kale yahay, dadka maanta jooga ee ina Biixi kaga tegey, idinkaa idin weydiiyey dad raggan golaha ku jirowe, caqligiina markaa ka xisaabtantaan, sidee buu isugu keenayaa? Sidee baase wax loo dooranayaa? Maxay idinla tahay idinka? Sidee baase u aragtaan maanta situationka ka jira Somaliland iyo dagaalka iyo isnacsiinta iyo wadooyin isugalka iyo halaaga ka taagan? Sidee baa madaxweynaha yimaada isugu keenaya? Sideebase loo dooranaya? War idinka baxay, adna waa idiin salaamaya.
Saki baan siinaya, Saki, Saki baan siinaya.
Inaadeer Maxamed Faaraxo, horta inaadeer aad baan kuu salaamayaa. Asxaabta kale meesha saaranna inaadeer aad baan u salaamayaa. Horta inaadeer waxa weeye, horta inaadeer laba is qabanayn, doorashaa la gelayaayo, dalkiina sidan buu yahay. Horta inaadeer inaa caqli ugu yar dara wacan. Meeshana waxaan arkay wax doorasho la idhaahdo lama dhacaysa ma jirto inaadeer, haddii la ismirmiriyo inaadeer.
Maanta qaranka laleeyahay doorashaa ka dhacaysay, maanta maxay tahay doorashada dhacaysa? Aawe dalkii lalahaa ciidan buu leeyahay, waxay reeraha difaacaya, waxay namada reer geeljiraan leeyahay, geeljirayaal baa difaacaya qaranka. Aawe ciidankiisi, xagge la geeyey? Warniyo inaad runta haddaan iskala hadalna, inaad horta mid baad weydiinaya kale. Ninkan Muuse la idhaa ayaa kan soo fadhiya, waxaan ula hadli waayey waa maxay? Mees weydiisee waxaan ula dhuumanaya waa xay? Uu dad bulshada wax ugu sheeginaya waa maxay? Alle qofku intuu marun baa la arkay komaca meeluu kasoo muuqday. Ninkan la isleeyahay malaa xaafadda ku dhex baq.
Wareedhe, ninkii ugu taariibay malaa ninkan aad deedaysan dalka ma joogo.
Ninkaana diidaysaanba inaad qol halkana lagu soo xidhaa. Waxa weeye dagaal baa inaadeer ayaa jiraa la leeyahy. Wuxuu yahay inaadeer doorashadan maxay tahay? Dagaalka lala sugayaa maxay tahay? Anigu meeshaan doorasho ka socoto ma arkay, waxaan arkaa inaadeer dad dagaal lala sugayaan arkaa anigu niyo. Maxaa yihiin ciidankan halkan fadhiyay, dadkii iyo dalkii difaacayeen baa halkan gidaarkan lagaga soo xidhay? Maxaa yihiin lagaga soo wado?
Adaa ku haysta inaad dadka qaar waxay leeyihiin jawaan baa la geeyo, maskax baa loo soo shubaya, loo soo iibinaya, lagu soo shubaya. Dadka qaar saas leeyihiin, jawaan buu jiraa.
Warnimo meel kale ninkii inaadeer tawa xakiiba meel tagay inaadeer meel tagay inaadeer loo qaatay. War qol halkan ku dhex xidhay inaadeer dad ilaahay iyo dadkiiba uu isku dira. Meeluu qabto ma hayo, ciduu la hadlo wuu la'yahay. Wuxuu meesha lasoo fadhiyo sugayaana waa inuu doorashadan la sheegaya ile doorasha dhacaysa.
Horta niyo,
waa inuu dalka dagaal la sugaa.
In badan baan ii sheegaya horta dhegeysta madaxyaal. Doorashadu waa muqadas weeye, kama kacda weeye. Haddii laba soo hadhay, labadaasaa la codaynaya. Laba hadday soo hadho waa codaynaysa, waa la codaynaya. Doorashadu waa muqadas, wadankaa lagu badbaadinayaa. Wadanka sidoo kan waxa ku jooga imika wuxuu iibiyey leynkii blaceka uu cuna, imika wuxuu iibiyey halkii basketballka jijiga yar, dhakhtarkii hooyada iyo dhallaanka uu iibiyey. Ya laba hadday soo hadhay, labadaasaa codaynaysaa, boo lagu kala tegayaa meesha. Iyo doorasho qabanayo waxaa ma jirin. Waa wuxuu doonaya inuu kusii fadhiya Muuse meesha, wuxuu doonaya wey. Lagama aqbalayo doorashada. Labada qof baa codaynaya, laba qof oo keliya codaynaya.
Inaadeer kaa dhex gala Maxamedow, adaa wata ee inaadeer waaye alla inaad doorashadii waa la arkaya inaadeer dadka inta la qaqaabinayo inaadeer mudday qaadanaysaa, sanado dhow waxaan qaadanaysaa inaadeer wixii waxa ka hadhana sanad ma dhama. Inaadeer dalkiina siduu yahay waa la arkaa. Siday suurtogal u tahay isku qabanaysaa waxaan inaadeer alla inaadeer macaal ciidankan furinta jooga inaadeer shacabka codaynayo inaadeer kowbu ka yahay. Inaadeer ba aniga ii sheega maskaxdeed ku jirta inaadeer dagaalkan maxay hayday loo codaynayo, doorashada loo qabanayo?
Imika siday doorashadu u dhacaysaa magaalada?
Bal noo sheega inaadeer de Maxamedow, doorasha dhacaysa anigu waxaan war meesha waa lagu kala tegaya ragga inaadeer intaa yar la sugay dhammaato.
Kama dhici karto dhul kale. Ceerigaabo kama dhici karto, dhib baa ka taagan. Ceel Afweyn dhib baa ka taagan. Waxa ku dheera dhib baa ka taagnaanaysa. Calisaay dhib baa ka taagan. Dadka horta beelis dhex maraya dadka horta ha la heshiisiiyo. Say doorashadu u dhacaysa?
Bal noo sheega inaadeer.
Dhibta xagay taallaa?
Waaye Maxamedow, aad baan kuu salaamay adiga.
Dhibtu xaggay taalayaa?
Beder baa siinaya, Beder baa siinaya, Beder soo dhawaa.
Haa, inaade waa Maxamedow, adigu iyo nimankaa kale aad baan idiin salaamay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Wareedhe, horta meeshan waxaa ka socdaa ileen waa la garanayaaye, nin baa dee kulleyba buuq baa ka yara socda meesha, iga yara xidha idinka hor raaliya. Haa, waaya meeshan imika waxaa ka socdaa nin baa jooga la yidhaahaa Muuse Biixi iyo Kulmiye iyo Heege iyo waxuu wato oo ninkoo Garxajisaba qaar baa ku jira. Taasi dhib ma leh, taaba waa laisla fahmay oo iminka waxa weeyaan saqiiran wa kabiiran waa la fahamsan yahay. Haddaba waxa weeyaan arrintan inaa lagu mashquulo waxa weeyaan nimankaa Dhulbaantay ee halkaa Khaatumo ee la tegey calankii iyo dowladdii ka samaystay ula tegey federaalka Soomaaliya. Dee waxa weeyaan hawshoodu way dhan tahay. Haddaba meeshan ninkii iminka lahaa doorashadan iyo waxaan isee u dhacasaa iyo dagaaladan sokeeye, dee waxa wada waa la arkayaa. Waxan oo dhani Waaba wax iska muuqda. Markaa niyow, doorashadani si bay u dhacasaa si xalaala. Xisbigaa Kulmiye iyo heegadii iyo wixii ku jiray meeshii way ka baxayaan. Laba xisbi baa isku soo hadhaya. Markaa tay u dhici doontaa waa si barakaysan oo khayr qabta. Marka waxa weeyaan meeshan inaa lagu mashquulo hawshoodan iyo niman baa halkaa ka yara wada dagaal sokeeye iyo maanta iyo waa hadhaagii, waxba uma hadhin meeshan. Waxa weeyaan dagaal sokeeye cidna igama dambaynayso weeyaan sheekadiisu. Markaa taasi waa laga dherigsan yahay. Markaa nimayow, inaan halkaa uun siira falaqayno sidan doorashada Novembar ee la cayimay inay ku socoto, taasi waa si wanaagsan, aad baa loo soo dhaweynayaa. Waxa weeyaan xisbigan Kulmiye la yidhaaho iyo heege iyo wax isdaba yaacaya way ka baxeenba hawadii. Markaa si wacan bay baashi u socotaa, xaggaa iyo xumaan iyo yaa laga eegi. Markaa ku socda ilma adeeraya.
Buuqa taagan ayaan ka warhaynaa waa ka Burcaba buuq baa ka taagan bedelow.
Way buuqna kama taagna. Horta doorashada annaga degaanka iyaga, degaanka Habar Jeclo haddaanu nahay, walaa Kulmiye walaa Uxud walaa Wadani midna annagu u foodi mayno ilaa aanu maxaabiistayadeeda mama foodaynaba. Midda kale, maanta Somaliland inay doorasho qabataba maaha gebigeeduba, waayo Somaliland way fashilantay, doorashana kama dhacaysa dambe, way u dhammaatay Somaliland, no more Somaliland. Reer waliba gaarkiisa isu maamulo. Annagu waxaan leeyahay Habar Jeclay State, maamul saddexaadka soo socda, Garxaajis State, Awal State, Gabooye State, Awdal State, sidaasay inoo khayr badan inoona wanaagsan.
Waryaada, waryaaha, waryaaha, Habar Jeclo waxaanaa ka yeelahayn socon mayso. Doorashada waa ku qasbantihiin, waa la dhigayaa sanduuqa, ma maamulaysaan idinku, shaqadaa ma lihidin, waa codaynaysaan idinku.
Oo waayo, sidee noogu qasbaysaan? Annaga miyaa lala qasbaaba?
Annagaa idin qasbanaada.
Wallahi baydaan noo qasbayn. Annagu reer miyi baa noo, reer magaal ma nihin, dad dulqaadna ma lihin. Annagu waanu ka hataaraaba waxaa.
Waryaa, waryaa, waryaa.
Caasimadana ma degno, waxba nagama gelin.
Yaad u sheegis, yaad la hadlay, ninkaad la hadlaysa waayo?
De waa adiga.
Sanduuqa meel kasta guriga Habar Jecla waa la dhigayaa, waa codaynaysaa adeer, waa ku qasbatin. Wallaahi haddii aad coday weydaan iyo bilaahi iyo tallaahi waxaa laydin dhigayaa meel laydin qorsheeyey.
Wallaahi xasan waxa u bareera.
Waa Sandulla adeer, waa runteeda, waa sandulla weya wallaahi.
Yaa.
Doorashaduna way dhacaysa.
Ilaadeero.
Mafaataaba qoyn
Haddaad saa u soo badheedho waanu kugu ridaynaa, no problem, laakiin sidaa waxba ha ka bedelin.
Daanaaba kuu sheegay ka lagama bedelayo wallaahi, way tabtaa weeye.
Jahaa saa u hadla.
TikTok baa meel walba ma reerka ma halka TikToka laga dagaalgeliya Habar Jeclada. TikTok baa ka leedahay dagaal baana ku jira, doorasho geli mayna, dagaal baa ku jira, waxaas baa shubaysaa. War xishooda, dagaal kuma jirta, kibir baa idahaye. Yaa la dagaalamaysaa? Waddanka dagaalku ku jira.
Bas ninka dadkii laynaya maaha meel walba ku dagaalamaya idinku.
Yaa ku jira dabka? Halkuu yaallaa? Xaggee
Cali Saayid, Ceel Afweyn. Waxaan joojiya dee, doorashaanu doonaynaa iyo dadkaanu laynayna.
Idinkaa kibirka wado oo doonaya reerkaa yare Sacad Yoonis baa doonaysaan aa ku heshiis ku gaadhay.
Waa Sacad Yoonis waa madax waariyaa waliya Sacad waa golgale. Sacad Yoonis waa madax. Waa dad sharaf leh.
Reerkaa yar baa doonaysaa meesha ka saartaa, waa idin fahanay.
May wallaahi.
Annaguna waar Intaasoo dhan dulmiga annagaa reerkayga ka galay.
Adigu Sacad Yoonis dhegayso. May Sacad Yoonis waa rag raga, laakiin in adeerow idinku inaad joojisaan dagaalada oo aad doorasho doontaan oo dadka is hortaagtaan oo sagaal la'aan socotaan, maxaa idiin diiday?
Kibir baa wataan, wallaahi, Wallaahi Waaryaa, dhegeysa libaxow, inaad run baynu run baynu ka hadlaynaa.
Hey, inaad- Sax.
Habar Jeclo dantaada waad danteeda haddaanay ka way garanaysaa haddaanay wallay. Waa reerka iyagaa yareed markaa cafka ku dhufatay Ceel Afweyn. Intaasoo dhan labada indhood baa noo daboolay, taa ku haysaana wayda arkaynay. Waxaa ku tala gasheen, aa ku tala iskugu geyseen inaad tirtirtaan Sacad Yoonis idinka yaacaa qaadataan dhulkoodaa doonaysaa, laakiin ma soconayso. Iminkana sidaas sidii hore maaha. Sacad Yoonis sidii hore maaha, annaguna sidii hore ma nihin. Sacad Yoonis haddaa hore hiilla-aana ugu ogeydeen, aanaa u soo gurmanayn, aan lahaa waa
Dee Sacad Yoonis nimanka isdilaan waa Habar Lamaan, Habar Lamaan baa la isku yaalaa.
Habar Jecloo dhan bay isdileen.
Wallaahi baa la isdilin.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa ku dhammaystiranti nafar Habar Jeclay kama.